Dhagaxdhigga Balam Hotel Resort ee maanta ay si wada jira u dhagax dhigeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa ay ka dhagax dhigeen duleedka waqooyi ee magaalada Garowe. Mulkiilaha shirkadda Somka Investment Group ee iyadu dhisaysa hoteelka Balam Hotel Resort, Abshir Cumar Horuuse, ayaa ka warbixiyey qeybaha kala duwan ee uu ka koobnaan doono hoteelka ay maanta dhagax dhigeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland.
Hoteelka qaybtiisa ugu weyn oo laba dabaq ah wuxuu ka koobnaan doonaa 120 fiilo oo min hal qol ah oo leh adeegyadeedii kale. Waxaa ku xigi doona 30 fiilo oo min laba qol ah. Markaan qolalka sheegayo, fadhiyadoodii iyo kushiinadoodii iyo adeegyadoodii dhan baa u dhan. Waxaa kale oo jiri doona 90 qol, qayb weyn oo ka kooban oo 90-ka qol ay u qaybsan yihiin saddex class ama saddex nooc hotel: qayb standard ah, qayb dhexe iyo qayb mataqaanaa sarraysa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Tiro makhaayado ah, kafeteriyooyin, kuwo khaas u ah dadka hotelka deggan iyo kuwo ka dhaxeeya dadka hotelka deggan iyo bulshada magaalada.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ahaa nabadoonnadii iyo salaadiintii ka qayb gashay dhagaxdhigga hoteelka Balam Resort ayaa sheegay inay nasiib badan yihiin jiilka maanta soo kacaya, maadaama iyagoo dalkooda jooga ay helayaan hoteello ay u dhammaystiran yihiin agabka laga helo hoteelada ka jira caalamka.
Garowe anoo jooga haddii laga dhisayo oo weli nool hoteel meel lagu dabaasho leh oo meel gabdhaha gaar iyo ragga, mar baan dib isugu noqdo sirtolo wax ma kugu harsan yihiin.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ganacsatada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maalka haysata kula dardaarmay inay dalkooda maalgashadaan, isagoona sheegay inaysan faa'iido badan lahayn maalgashiga dhul shisheeye.
Oo hadda mar kasta ood aad kato oo adduunka aad marto, ama Afrika ha ahaato ama Yurub ha ahaato ama Eshiya ahaatee, waxaa arkaysaa dad Soomaaliyeed oo ku ganacsaday iyagoo meeshaa tegay aan dhaqaale haysanin, dhaqaale ka abuuray, kabacdina maaragtay runtii wanaag badan ka suubiyey. Laakiin waxaan ogahay dhaqaale iyo dakhli la geliyo dhul shisheeye aakhirkiisu runtii waxaa weeye inuusan wanaag usan ku dambayn bay u badan tahay. Marka in dalka la aamino oo xataa kuwaa dabadda joogaahi ma odhanayno war hal mar soo guura dalka ku soo laabta, laakiin xataa waxa aad dabadda ku haysaan wax yaroo ka mid ah dib noogu soo celiya, dalka soo geliya.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in Soomaaliya ay horumar wanaagsan gaari lahayd haddaysan soo marin marxalado dagaal, isagoona ganacsatada dalka dibaddiisa ku nool kula dardaarmay inay dalkooda maalgashtaan.
Ummadda Soomaaliyeed oo dibadda joogto dhan inay ku diirsadaan oo runtii maalgashadaan dhulkooda. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in dib loo dhiso, in runtii horumar la gaarsiiyo. Annaga khayraadna Ilaahay waana siiyey, meesha adduunka aan uga naalnona waa meel istaraatiijig ah. Runtii haddaan maanta weyno wax xoolo ah iyo wax khayraada iyo wax shidaal ah, meesha ay Soomaaliya ku taalla keliya inaan kaga faa'iidaysano weeye oo adduunka runtii dhaqaalo badan looga helo. In marka annaga xoogaa xasilooni darradaas ayaa dadka nooga cararaynaya. Maanta dekado waaweyn, ummadoo dhan meelay yacni wax isku dhaafsato ayay noqon lahayd dalkan.
Lacagta ku baxaysa dhismaha hoteelka Palma Resort ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta hoteelku in ay dhan tahay 10 milyan oo dollar. Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.